Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka bulshada Soomaalida saxda Somaliland, bulshada reer Somaliland iyo Soomaalida saxdaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan waa soo yara habsaamay, iga raali ahaada. Barnaamijkeenii New Somaliland National Movement ayaan liveka kasoo galay, waa arkaysaan, maasha Allah. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku qotamaa, waan bartaa kusoo qorayba, guulaha Somaliland ay gaadhay oo mar kastaba horta ummad aan hal abuur lahayn oon creative lahayn oo ummad wax qabsanaysa oo creative leh oo hal abuur leh daba socotaa waa mid subxaan leh. Marka koowaad horta Somaliland waa daacad, Ilaahay baana ilaashanaya, daacadina ma hungoodo. Farmaajo iyo kooxdiisan maanta nacabka ah ee is urursaday iyo walaal waan salaamaya dhammaantiinba. Waa rafadkii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey bay ku jiraan. Hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu Somaliland jabhada ka dhex sameeyo oo waan la soconay jabhaddii Somaliland gudaheeda iyo beryo hawshii wanagii iska soo afjarnay ee caqliga reer Somaliland iyo gobonimadooda aynu la kaashanay ee arrintaasu inaga soo dhammaatay. Jabhadaha ka hor waxa ay soo dhex galeen qoladan wanaageen iyo horumarkeen iyo gobonimadeen iyo ta waxayna oo dhanba diidan, haddana qoranaya waxbaa la midoobaya ee u haysta midnimada iyo wanaaggan lagu keeni karo xumaan iyo cuqdad iyo nacayb iyo Somaliland la colaadiyo. Hadda ka hor waxay soo dhex galeen asxaabteenna qeyb ka mida bay ka dhex hadlayeen oo ay taageersanayeen. Halkana waan ku kala soconno, dee wuxuud iyagu waa iska faashil, waa faashil oo waxaa social media iyo Facebooka ka socda weeyaan aragtidoodu halkaa ma dhaafsiisana. Somalilandna wanaageeda, jiritaankeeda, tajaarteeda, wanaageeda ma aqbalayaan. Magacan Somaliland markay maqlaan ayaaba gebigoodaba sidii ay dhimbiildaba ku istaageen. Hadda waa Somalilandba hadday maqlaan, Ilahay xaaskeena ha badiyo, mar kastana iyagunbaa jabaya. Horta isqabqabsigeena ere hoosebay inta badan kusoo dhex dhuuntaan. Hadda ka horna waxay kusoo dhex dhuunteenba axsaabteena reer Somaliland, dhalinyaraday inaga soo galeen oo dhalinyarada reer Somaliland bay intay balag yar u laalaadiyeen ayay muddoba hebel oo Cabdisalaan Jidalmaan olaan ka hadlayo oo waaradar qarankayga misaga laba socdaba. Maxaan ka ahay? Qof baan ka ahay anigu, caqli baan leenay, maskax baan leenay. Iminka markii dhalinyaradii u shaqeyn weyday, odayaashii bay soo dhex galeen. Waa halkii ugu dambeysay, waa the last point, waa rafadkoodii ugu dambeeyey. Waxay baryahan bilaabeen oo aan geed muranno ku jirin, muhmanno ku jirin, inay niman cumaamadi sita oo salaadiin isku sheega oo xitaa magacii Allaha raxmaankaa ku qabsada oo qaar ku leeyahin boqoraan. Marka horeba bay khaldanaan ba, magacii Ilahay baabay ku qabsanana boqoraan, ciday boqor u yihiin la garan maaye. Inay iminka soo dhaqaajiyeen markii dhalinyaradii socon weyday, markii jabhaddii aynu iska soo afjarnay, markii axsaabtii runtu run tagtay lidhi waar runtii loo yimiye lidhi waarno waa naga joojiya waaradan qarankan tacab baa kusoo baxay, ayaa waxay adeegsadeen niman cumaamadista. Nimankaasaan yar dul istaagaya. Horta bulshada reer Somaliland waxaa ogaataan ama waxaad dareentaan nimanka maanta waktigan le Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan. Horta dunidii oo dhan baaba dadkii kala cararayaanba oo wax 10 qof iminka caalamkii nagaba horreeyeyba ee dawooyinka haystay, ee teknolojiyadda haystay, ee horumarsanaa. Dee aniganoo Faransiis baan ku noolay, dukaanka markaanu galayno saddex saddex qof baa lasii daaya. Bal Ilaah baan ku dhashay nimankaa in Ilaahay fashilinayay inaanay dad iyo dal iyo damiirba xitaa aanay lahayn. Nimanka xilligan soo jeediya ha loo wada hadlo, halkaa maxaad ka dareemaysaa? Inaanay ahayn niman arxan inoo haya, niman aan aragti lahayn, dee niman gebigoodaba siirooyaba, ha noqdo Boqor Buurmadow iyo kan kale suldaanka iskuuna sheegta ee xilligan inta jeebka wax loogu yarogeliyey soo jeediyey maya Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, oo maanta isu imanayaba xanuunkan dunidii saameeyey coronavirus.
Ayaaba ummadii kala firadhay oo kala cararaysaabe. Halkee ayaa maanta macquul ma noqon kartaa ha laysu yimaado? Halkaa waxaa idinka muuqanaysaa inay nimankaasu cadow yihiin, in aanay arxan lahayn, inay yihiin danaystayaal, inay yihiin bilaa damiir, bilaa aragti ah. Waayo, xilligan maxaa kusoo beegay? Laakiin Ilaahay baa kashifayay. Waayo, Somaliland waa dad daacada, bulshada reer Somaliland waa daacad oo waa gobta Soomaaliyeed, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Somalilandna u joojin mayso, horena loo soconaya. Maanta inankii dabcan maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ku dhashay Hargeysa ama Burco ama Berbere ama Boorame ama Ceere Gaaba ama ifan Laasacaanood, isagoon meel laba u qaxin, annaga dhibaata waana soo martay. Kuwana dhibaatada markii jirtay meelahaasay ku gabanayeenba. Kuwan salaadiinta iyo boqorada sheeganaya maanta daba socda nimankii halganka ee SNM ee soo dagaalamay, waxay ahaayeen kuwii dumarka la qaxay ee qaxoontiga nolola joogi jiray ayay ahaayeen kuwan salaadiinta sheeganaya oo maantana barbarka haysta raggii soo dagaalamay, ama Musabix ha noqdo ama Maxamed Kaahin ha noqdo ama SNM ha noqoto. Waanan aada iyo aad baanan uga mahad celinayaa inay maanta bulshada reer Somaliland, ha noqoto kuwii asxaabta ahaa, axsaabta iyo kuwii kalaba, in ay garteen inay nimankaasu darjir yihiin, inay yihiin niman loo daadiyey wax yar oo candarra yar loo daadiyey. War xaggaa joogteen shalayto? Inanka haddaba Somaliland ku dhashay, anagu buluushtan ma dhegeysano Facebookyada qaxoontiga ku ah halkaa kusoo qoraya. Inankii reer Somaliland ee dhashay 1991 18 May ee Somaliland gudaheeda ku dhashay, isagoo oo aan meel laba u tallaabin ayuu wuxuu dhamaystay dugsigii sare, primarygii, intermediahii, secondarygii, intaba si nabadgelyo ah. Waxaana waxa koosgareeyey oo sababay waa nabadgelyada Somaliland. Nabad meelay ka jirto ayaa xasilooni iyo deganaansho iyo dowladna ka hana qaata. Meel aan nabadibe ka jirin, meel aan nabadibe ka jirin, dee adeer xasilooni iyo deganaansho sidaa halkaa kuwa isbahalaha noqday ee ummadda reer Somalilandna xaasidaya, een creativeka lahayn, ee aan curinta lahayn, ee wax caqliba aan lahayn, Somaliland un lagu soo jeediyey. Hadda ka horna shanta Soomaaliyeed baynu inagu raadinayn. Soomaali o dhanna maanta waynu ku dayataa. Haddaynu nahay reer Somaliland, manihin inagu maanta kuwii ku dayan lahaa. Su-aal quran weydiinayna nimankaa maanta halkaa cadowga Somaliland u noqday, u nacamleynaya: war weli miyaad aragteen reer ama koonfur ama koonfurta Soomaaliya shaksi ka tirsan oo odhanaya Somaliland xornimadeeda xaq bay u leedahay, dhibaatooyin fara badanna waa lasoo mariyay? Bal maad aragteen? Arki maysaan. Bal maxay u ogol yihiin? Waxay u ogol yihiin koonfurtan ay isku qaadayaan iyo Muqdisho iyo Farmaajoan ciilqabaha. Bal ha nooga soo jawaabaan waxa loo ogoliyay ee reer Somaliland maanta ay ugu baaqayaan ee odhanayaan halkaasaa waxay loogu ogoliyay. Maxaa loo ogoliyay? 4.5 bay Soomaaliya ku dhaqantaa, qabiil baana lagu dhaqmaa. Farmaajona waxaa taageeraa dhammaan waxay u badan yihin haybtiisa, aniga waxba aanay kala qaadin, iyo in yaroo lacag soo siiyeen. Waxa taageero dhan waa Daarood ee meelaha ka taageeraya. Maxaa diiday Soomaalidii kale ay u taageeri waayeen? Waayo, waxaan maanta xukuumadda nacabka ee Farmaajo taageera, marka populationka statistic lagu sameeyo, qabiilku dembi maaha, waa qabiilkiisa Daarood. Intan iyo in yar oo ay lacag siiyaan, haddaa rabtan mid Hawiyo taageeraya, mid Isaaqa, waa dhaqaale lagu soo jiitay, laakiin kama aha xaqiiqa ma aha. Taas waa taa. Maanta maasha Allah xukuumaddeennu waxa ay dalbatay oo imanaya dhowaan maalmaha fooda inagu soo haya mashiinkii lagu ogaanayay ama laabkii lagu ogaanayay xanuunkan coronavirus ee maanta dunida aafeeyey. Waa tii wasiirkeena arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida kale ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku bartaa ka sheegeen oo ka caddeeyeen markii ay ogaadeen in Somaliland, markaan kule war waxaana dee curin ma laha, markay ogaadeen in Somaliland ay mashiinkii lagu eegay coronavirus ay dalbatay uuna imanayo. Way Somaliland waxay sheegtaa waa true, maaha tooda sida hikihikiyo been maaha. Maxay sameeyeen? Qof dumar ah, anigu gabadhaa waxba odhan maayo, laakiin waa lasoo dhaqaajiyey. Qof dumar oo wasiirka caafimaadka, waa dumarka alle hadaayay, ayay meel soo fadhiisiin. Se waxay ku leeyihin waa eeg hinaasa oo masayr oo kale, waa dee ummaddanina daba dhigee. Inta halkaas soo fadhiisa ku annaga ee mashiinkeegu wuu noo shaqeynayaa, laboratorygeyga iyo waxeegu wuu shaqeynayaa.
Oo two one week ka hor soo kuwii testiga u dirayay Nairobi, goormaa mashiinku yimi? Wax kale ma aha, waa Somaliland baa mashiinkii la timi, oo weliba wasiirkeenu si gobonimo la u hadlay oo yihi dowladaha aan haysan mashiin ay ku test gareeyaan, ha noqoto Soomaaliya iyo Yaman, halkan bay annaga, maasha Allah, halkanan testiga iyo tijaabada aanu kaga qaadayno. Waa horumar aynu gaadhnay, waa gobonimo aynu leenahay. Ninkii la odhan jiray Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed wuxuu yidhi maalin Sacuudiga dad ugu qudbadinayay intuu ilma ka timid, ayuu adeer reer annagu Muqdisho jacayl iyo Xamar jacayl nama hayn iyo Soomaali Itaaliyaankii jeclow. Ujeedadeedu waxay inaan shanta Soomaaliyeed isu keeno oo innagaa raadinaynay buuri, innagaa raadinaynay kuwan inay wuxuun dumiyaan mooye ruxama raadiyaan. Maantana waa kuwaasoo tallaabada steebkaynu qaadnaba innagayna kaga daydan, xitaa xisaabta, xitaa madasha wadatashiga halka ama hal abuur ma laha. 40 qof oo reer Somaliland ama 40 qof waabay fara badan yihiin, 10 qof oo reer Somaliland hadday maanta meel isugu yimaadaan oo ay ama shir yeeshaan ama ay wuxuun qabtaan, markiiba magac ama eray bixin ku habboon waxa ay qabanayaan ama ururka ay markiiba ayay u bixinayaan. Markaan kule war waxna creative maaha, hal abuurna malaha, innagana daba socdaanba. Waan arkaya xitaa Puntland waan ku qoslay oo axsaabtiina kaga dayanaysa. Haddaba dadka aad ku dayataan baanu qofka iyaga doqonkaana dee weligeeba maca markii snama dagaalamaysay qaar doqonnaa way iska jireen oo iyagu ay haysanayay lufluf yar iyo macmacaan yar iyo moofa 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 macaanay iyo malaashaankiiyo waxaad cuni jirteen. Markii ragga rag ahaa ay dagaalameen ay dibadda u baxeen way jiri jirta. Waxaan usoo noqonayaa haddaba kuwan maanta salaadiinta isku sheegaya. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, waa dad awareness ah oo soo jeeda. Shacabka reer Somaliland dhammaantood majority waxba hangaraacloguma dhutiyo, waxba inama yeelayaan intan yar ee kooxahan yaryar ee Allah mustacaan ama cadiifadu ku yara fogaatay ama aan aragti fog lahayn ee aragtidoodu tahay gondahooda eegaya. Gondahooda maalintaan doona gondaheega waan eegnaa, lakiin marka xaaladdu adkaato gondaha reer Somaliland eegi maayo. Reer Sool, reer Sanaag, reer Togdheer, waqooyi Maroodi Jeex, Awdal, wuxuba waa soo ka mid oo walaalada Saaxil. Waxaan eegayaa meesha ka fog ee cadowgu doonaya inuu damiyo nalka Somaliland, mana dhacayso. Bulshada reer Somaliland, maasha Allah, caawa ugu dambaysa Hargeysaan la hadlayay iyo Burco iyo meel kastaba waan la hadla iyo Famborame iyo Laascaanood, meel kastaba. War dadka intoo badani waxaan nimankan miidiyaha ka qaylinaya kuday bay wadaan mashqa. Had iyo jeer waa tin mashqacan waxaan la yidhaahdo lagu yara eego. Horta way fashilmeen. Arrintanna waxay ahayd afgembi ayay doonayeen siyaasadaysan oo shirqoola bay ahayd, laakiin yaa ka hortegay? Shacabka reer Somaliland, iyadoon xukuumaddiiba soo gaadhinba. Cidda u diratay salaadiinta ee ku mandate-ka siisay waayo cidmaysin. Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen axsaab, constitution bay u codeeyeen, waxay u codeeyeen dastuur. Dastuurkaas wuxuu dhigayaa multi party system, axsaabta tirada badan. Dastuurka ayaa u ogolaanayo awoodda siinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo xukuumaddiis iyo golayaasha aynu leenahay, golaha baarlamaanka iyo guurtida. Madaxweyne Muuse Bixi maaha awoodu isagu jeebadiisa kala soo baxay, waa awooddii dastuurkuu siinayay. Taas ayaa xaq u leh oo ka hadli karta, qof kastaa kama hadli karo masiirka Somaliland ee siyaasiga, xukuumaddaa ka hadli karta. Nimankanna arrintan unbay isla hadeen inugu day ha ku dayaan, laakiin ceeb baa ka raacday, ceeb weliba xilligay Ilaahay baa fashilinayay, xilligay kusoo beegeen maldeed. Xitaa waxaa la yidhi war waad ogtin oo xoolaha marka xitaa abaartu dhacdo oo kale ama dabcan ama ifan xitaa qofku markuu reer samaysanayo oo kale, wakti ku habboon iyo jawi ku habboon buu la sugaa u dhahdaa xilligaa iyo marka roob. Waa reer miyigeeni hore waa garanaysaa, marka dayrtu roobku doo ayay inamada iyo habluhu markay haasaawaan ayay ballami jireen, odhan jireen xilligaa marka roobku doo ha inoo ahaato. Bal maanta dunidiiba kala yaacaysaba oo coronavirus, nimankan Ilaahay baa fashilinaya, waa la kala miir dalaacaya, ayay bartaa la soo fadhiisaan Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadlaan oo wada hadalo. Waradeerayaal, talo madaxweynaha waa siin karaysaan, shacabka reer Somaliland baa ka mid tihin, laakiin awoodeedaan lahayn ayaad isku qaadeen. Ilaahay baa inay fashiliyey. Maantana Soomaaliyadan aad leediin hala wada hadlana. Farmaajo inta uu meesha joogay saddexdaa sannadood Somaliland dagaal bukuwadi mar uu axsaabteena soo dhex galo. Hadda ka hor waa ogeedeen oo axsaabta doorashooyinka waa la kala heli jiray. Nimankaa maanta jamaahiirta ee dalka maanta joogay SNM baa laga helayo, banaankaa la marinayay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu la socday Muuse Biixi Cabdi, oo uu la socday Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo uu la socday Maxamed Kaahin, oo uu Dhegaweyne la socday, oo Xasan Guure uu la socday, oo dhammaan SNM majority la socotay ayaa doorashada laga helayay. Gar dabadeed gugoobana maalintuu madax Axmed Silaanyo yidhi arwaanu aqbalna. Markaa waxay u jihaysteen si ay doorashada dambe ay bulshada u kasbadaan. Buuq iyo qaylana naguma furmin iyo jijiitan iyo yootan, iyagaa wax kastaba ogolaanayayba, wax kastoo udub ay saasaan waa idinku dabraysaaba. Waxaa ogolaanaya xisbigii Kulmiye. Maxaa muddo inagu ina haystay? Waxaan waa intuu Farmaajaan cilqabaha yimi iyo nimankan aan shaqo kalaba hayn ee Muqdisho oo aynu ognayn waddooyinka xidhay intay halkaa social mediaha kuwa aragtida imika laha wax kusoo qoraya maarata iyo Farmaajo waa isku mid. In badan baan qiimeyn ku sameynayay, in badan baan arkayay. Anigaa kule war waxani dee waa guutooyin iyo gaasas Facebookaa soo degay. Marka waxaa maanta nasiib darraa inay saameeyaan kuwa cimaamadista carruurta. Waxaaba la odhan karaaba dhalinyarada. Ninka waxaa la yidhi 20 jir, ninka 20 jirka intuu geed ka boodu talena ka booda. Dhalinyarada waaba la odhan karaaba dhalinyaronimaa qaatay, waayo aragnimaa, waayo aragnimo baa qaatay, wax noocaasa baa qaatay. Laakiin kuwan maanta hadlay, Allah ya baarig, ninka abwaanka yidhaahdo Kujare, sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, oo isaguna kuwaasu caqliba ma hayaan buuri, caqliba ma hayaanba. Sidoo kale waxaa ka hadlay xitaa Jacshabeel. War xitaa waxaa la yaabay raggii Muuse Bixiba kasoo horjeedayba ay war nimankan xaggay wadahadalka soo galeen? Ilaan golaha dhaqanka dhaqan bay leeyihiin oo reeray u yihiin iyagoo ay inkastoo qaar aan laba dooranba. Yaa doortay oo reerheebaa dirsaday? Ciidaba may dirsanba. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Inqilaabkaasuna wuxuu noqday inqilaab fashilmay. Waa iskudaygii ugu dambeeyey ee Farmaajo iyo Khayre ay soo dhaqaajiyeen odayaashii dhaameelka ee lacagtii laga joojiyey ee baada rabeen inay ku qaataan Somaliland. Adeer, wax go' lagu qaado rag baa laga hayaa. Berbera wax go' lagu qaado ka weyn. Reer Somaliland majority bulshada reer Somaliland 99 above 97 in ka badan waxay u codeeyeen hadda ka hor goonigoosad xornimadooda inay dib ula soo noqdaan Somaliland. No, goonigoosad maaha. Xornimadii 26 June aynu luminay markaynu shanta Soomaaliyada raadinaynay ee aynu Muqdisho ugu tagnay. Ilan Muqdisho uquramaynaa kalgacliyo muxuuba u qabinay. Waxaynu raadinaynay NFD baynu raadinaynay, Jijigaynu raadinaynay, Jabuuti baynu raadinaynay. Waa kuwa maanta halkay nagu odhan lahaayeen war waxbaa qabsateen, mabruuq, hore u socda, waa kuwa xanuunkaba ka qaadayaba. Waxaasuna waxa weeyaan waa kartideenna, waa horumarkeenna, waa waxaynu qabsanay, waa maasha Allah. Maanta tuulo quro reer Somaliland iskabadaa magaalooyinkeen, tuulooyinkeenna xitaa nabadgelya darro iyo khalkhal cidina kama abuuri karto. Gawaadhidooda ka yimaada koonfurta Soomaaliya, waxaan xasuustaa iyadoo mararka qaar la dhici jirayba, imka cidna saamayi karto. Gaadhiga ka yimaada Beled Weyn ee koonfurta Soomaaliya ama Cabuud Waaqdaa Farmaajaha Cilqabaha uu ka yimi, intuu halkaa Tog Dheer soo maro, ama dabcan hadduu Hargeysa imanayo, hadduu Awdal tegayo, hadduu wa kasoo bilow Tukaraq ilaa uu hadduu xuduudda ka tallaabayo Etoobiya bartaa ka galayo, Wajaale aadayo, iyo hadduu Jabuuti aadayo bartaa Lawyacadda ka tallaabayo, amni iyo xasilooni iyo inaan cidina saawa ay karin. Oo haddii xitaa waxaan ku idhi dhibaato yar loo geysto, meel kastaba ciidankaa daadsan, bartaasaa lagu soo qabanaya. Qofka dhibaato geystaa murder buu noqonaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkay nagu odhan lahaayeen dhalinyaradoodina waxbay ka bartaan, dalkanii bayna la joogaan, aynoo hambalyeen lahaayeen, ayaa waxay bilaabeen xaasidnimo iyo xasad. Waana waxa aanay u guuldaraysanayaan mar kastaba Somaliland ay u guuleysanayso. Intaasoo jeer ay Somaliland weerar kusoo qaadeen oo dhibaato kusoo qaadeen, dee waa taa Somaliland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qolyahan meelahan ka qayqaylinayaan dee waa la kala meer dilaacayaayoo Ilaahay baa ka shafaya. Kuwa iyaguna midnimo iyo mar kale wax ku dhawaaqaya, war midnimo aan lagaaba rabinba, waxay meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Iyaa ku doonaya meed aragtay iyagoo inay xumaan uun iyagu ujeedkoodu waxa weeyaan wanaagga iyo gobonimadaada qabsatay inay kaa dumiyaan. Iyagu may midoobaan, iyagu may heshiiyaan. Oo kuwaasa 4.5 oo maalinba qabaayil laba reer baa isku tuurtuurayaba Soomaaliya.
Oo le maxay dadkii kale la joogay ay wax ugu ogolaan waayeen? Maxaa Gabooyaha wax ugu ogolaan waayeen? Maxay Caadka wax ugu ogolaan waayeen? Maxay Digil Midhifle wax ugu ogolaan waayeen? Maxay Raxanweyn wax ugu ogolaan waayeen? Yaa filimaanta loo jilaya, innagana looma jilayo. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Maantana guul weyn baynu gaadhnay oo xukuumaddeenii dabcan waxay noo keentay, waanay maasha Allah. Hadda ka horba inagii maalmo dhexdaas xumaanteena ay buunbuuniyaan, in yar oo xun hadday maqlaan la saro oogsadaan, oo hadda iyagoo bartaa dadkii gubaya xitaa. Hadda ka hor dhakhtarkeena Hargeysa ee caasimadda oxygentaa ka yara xumaatay, qaylo waa war maxaana tarteen dhibaataba nagu heysano laaloobaraba iyo gawaadhibaba dumarka lagagu umulin jiro, gaadhiga leyrhkiisa una adeegsan jirnay. Markaa dowladdan iyo waxaan adigu sheeganaysaan waagii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddu markiiba waxay dalabtay mashiin weyne oxygena oo dhakhtarka weyne Hargeysa, oo weliba lagu yidhi mashiinkana diyaar maahae, by order ayaa lagu habeeya, isna wuu inoo imanaya, jeenuu ka imanaya. Waa kii madaxweynuhu bartaa inooga sheegayay. Maantana mashiinkii baa inoo yimi COVID-19 ama coronaviruska lagu eegayay. Maxay bilaabeen inay bartaa markiiba? Haddaba waa markuu maanta gelinka hore hadlay wasiirkeena arrimaha gudaha iyo wufuuddii kale reer Somaliland ee la socotay, ayay gelinkii dambe soo fadhiisteen. Mase waxay ku leeyihin annaga labkeega wuu shaqeynaya, annagana daba socotaan, miyadan caqli kaleba lahayn? Labkiinu xaguu ka shaqeynayaa? Mashiinkanu ka shaqeynaya sodinkii one week ka hor u diranayay Nairobi, testiga u dirayay. Waa si hadalkaynaasay ku xuyin ninkaa daacadda ee wasiirka yidhi Soomaaliya iyo Yemen oo aan mashiinada haysana halkan baynu testiga ay usoo diran doonaan. Somaliland guul. Waan wada salaamaya meelaha ku sugantihiin. Pageka reer Somaliland oo follow garaya waa New Somaliland National Movement. Ka daali mayno, hawshana waan wadaynaa mar kastaba. Quality is better than quantity. Halku dhigaynu waxa weeyaan tayadu waxay ka wacan tahay tirada. Dad tiro badan oo addictive ku noqday Facebook oo social mediahan ka qaylinayo oo aan dal haysan oo aan horumar haysan oo hal abuur lahayn oo wax micnaaba aanay samaynayn, dee buuqoodu waa shimbiraha un aan horeba idinku sheegay kudha shimbiro geed saaran oo 700 oo shimbirood haddaad hal dhagax ku turtid, halkaa dhagax waa ku filan oo way kaa duulayaan. Waaq waaqdaasun bay ka hayaan social media iyo Facebookyada fadhiyaan oo mase inay wax caqligana keenayn. War maskax keenoo horumar keena oo noo daaya hal abuurkeega iyo waxa anagu aanu samayno. Waan idinma rabno haddaan reer Somaliland hit the road. Hadda ka horna dhibaataanu idinkala kulanay, caqlina ma haysaan, Somalilandna soo noqon mayso. Ninkii sugayo aday kuuta samir baanu kuleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.